Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaa channelkeena, walaashiin Naciima, gacmo furan iyo qalbi furan. Maasha Allah asxaabi, maanta maxaa inii wadaahe face wash oo maasha Allah ku cajibin doono haddii oo wejigaaga madmadow leeyahay, haddii oo haaro aad leedahay, haddaa indhaha hoostooda ka madowdahay. Maasha Allah, face washkana waxaan ku dhaha kaga bogan doontaa. Marka maxaa haysanaa waaye? Waxaan haysanaa qajaar waaye. Waxaan sameeyey qajaarka iyo saabuun liisha iyo malab baa la isticmaala, intaa saddexdaa shay waaye. Marka qajaarka haddii oo rabtid, makiinada intaa gelis ma arkin oo soo shiidi kartaa, laakiin ani maanta makiinad mabiga haysaa ku dhahay yaa manual ma arkin oo gacanta loogu shaqeynaa. Marka waxaa soo qaatay baasha karootada lagu hoolo, qaybta yaryariista aad ku hooleysaa. Hal xab waaba soo hoole, xabada labaadana tusinaa. Maasha Allah, face washkan waxaan ku dhahay asxaabe, wejigana kuu qabooba haddii ku dhaqataa ku dhahay. Meesha aad saabuun kaga dhaqan lahayd ayadaa kaga dhaqanaysaa ku dhahay. Maxaa la dhahaa, wax si fiican u hagaajina, waa arki doontiin waxyaalaha laga sameynayo. Waa wax simple, wax easy, wax guriga ku yaala eh. Marka insha Allah saasaa kusoo dhameynaa qajaarka, waa soo hoolaa hortaro, kadib waa isla arkeynaa waxyaalaha kale insha Allah. Maasha Allah, saasaa kusoo wada asxaabteyda. Haddii aad videoga maanta kugu horeeyo, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe igu caawisid, kadib aad gambaleelka daawatid saad u noqotid daawadaha koowaad. Haddaa nala joogi jirta hee, like iyo comment inta waa xaggiina. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan. Maasha Allah, qajaarka waa aragtiin ma asxaabteeda, saas usoo hoole. Waa aragtaan biyoba hadda dhalooyaan ku dhaha, iyadoo meelba la gaarin oo biyaha dhan soo tufay. Marka saabuuntan eetaan isticmaalaya, ma wada isticmaalaya saabuuntan liishaha. Waxaan ka isticmaalayaa haafkeeda, gobolkaasa gobolka sii reebaya. Adiga haddii aad saabuuntan rabin, waxaad isticmaali kartaa saabuunta babaayga, saabuunta qajaarka ama saabuunaha oo beebiyaasha loogu qubeeyo ma arkin oo kaas wax ka fiicanba maba leh, waayo allergy ma ku qaadaa ilmaha. Saabuunta ciyaalka allergy ma qabto. Marka waxa adi xasaasiyo ku ahayn aad isticmaali kartaa. Ma u baahnid inaad face wash banaanka aad kasoo gadid, gurigaaga lee ku hagaajisanaysaa. Marka saasa usoo hoole, gobolkaas hadda ugu filan maasha Allah. Waxaan ku dhahay xataa scrub, body scrub hadaad sameysanaysa, saabuuntaas le u hooleysaa, shakab le ku siisanaysaa ku dhahay. Waxyaalaha hagaajisanaysa nadiifa wajiga kaa dhigay saabuun liishaha. Maasha Allah, aad iyo aad u fiican tahay. Marka waxaan isku darsanaynaa qajaarkeena iyo saabuunteena, malabka dhow dib aan kaga isticmaalaynaa. Waxaan soo qaaday baaquli, dabkaan saaraynaa maahoe. Baaquligaan kusoo shubay qajaarkii. Waxaa kaloo kusoo daraya saabuunta yareedaan soo hoole. Channelkan waxaan idhaha asxaabi, waxyaalo badan oo kaga faa'iidiin insha Allah waa idin soo gelinaa. Haddaa waxaad u baahantihiin hoos iigu soo reeba saan iigu soo geliyo insha Allah. Haddaan kasahay, haddaan kasaynin maba kasahay maaho, saas lee waay. Marka insha Allah waa isku walwalaaqaa inay isdhex gasho waa marka hore, kadib dabkan saareynaa insha Allah.
Marka dabkaa ku celiyey inuu noo dhalaalo haddana si fiican. Maasha Allah, hadda waa kaasaahe, waa soo dhalaala, soo xumbeena ma aragtiino? Waxaa ku dhahay xumbo, maasha Allah. Saabuunta wejiga dhanaa kuu qaboobaan ku haddii ku dhaqatid saabuun oo direct ma. Marka maxaa sameynaynaa hee? Baaquliyaa soo qaadana iyo caano miir. Waa inaa iska hoolnaa maho gurufta kore, wixii qajaarkii qolof qolofkiisa ka hoolan. Annaga muhiimadeena maxaa waaye? Biyahaaseyto meesha ku jiro aa muhiimadeena eh. Haa, wax biyana kuma karin maho annaga, qajaarka dheecaankiisa le asaa biyo socda eh. Marka biyahaaseeto oo gudaha qajaarka ah lee rabnaa. Marka maasha Allah, saasaa kusoo wadeynaa ilaa nooga baxdo dheecaanka. Maasha Allah, asxaabteeda way inooga soo baxeen, si fiican ugu soo hoolane. Marka hadda maxaa sameyneynaa waaye? Malabkii oo qaandada malabka nidhahay waan ku dareynaa. Hadeertaana ku dari kartaa marka waxaa rabtid. Malabaa ku darsan kartaa, rose water ku darsan kartaa, laakiin malabka kaga fiicano. Malabka cleansing waaye, wejiga dhan oo nadiifkaaga sii dhigaya. Marka qajaarkaneet waxaa sameynaysaa, weelkaa ka isticmaalaysaa, ku shubeysaa, firinjeerkaa gashanaysaa ku dhahay. Markii asoo qaboob wejiga ku dhaqanaysaa, wejigaaga dhan wuxuu ku noqonaa ku dhan naciim, qurux, maasha Allah. Madowga xaaraha wax kastoo kaa baxa, indhaha hoostooda kama arkin oo black madmadow ku qabo dhan wuu u fiican yahay indhaha, asxaabteeda. Qajaarkaneeto saabuun direct wejigaaga ku dhaqin, ayada la isticmaal. Marka waxaan kusoo shubaya dhaladaneeto, dhaladaneeta ku shubaya. Marka waxaa arkay inuu kula shumanaynin, weelka bakeeriga soo qabsanaa, inuu iga daata mara moogta khasaaro waa doo daatee. Bakeeriga soo qabanaa, ku shubaa, kadib dhalada kusoo shubaa insha Allah. Maasha Allah, qajaarkan face washkan qajaarka ah wuxuu fridge kugu jiri karaa muddo 30 days. Freezerka ha gelin, meesha caadiga qabowga geli. Dhac subaxii waa kasoo baxsanaysaa. Marka waxaad alaabtaa marsan rabtid waa iskaga dhaqaysaa indhaha. Maasha Allah, saas quruxda badan oo kusoo baxay. Haddii oo muuqaalkan maanta kugu horeeya, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo taawatid, kadib gambaleelka aad taawatid. Waa ina soo dhaweynayaa adinka iyo kuwa kaloo cusub oo nagu soo biiri doono. Gacmo furan iyo qalbi furan. Channelka waa channelkaaga. Videogan hadaad ka heshay, fadlan like noo saar, hoos comment noogu reeb, inoo share garee. Soo dhawaada, maasha Allah. Gacmo furan iyo qalbi furan. Channelka waa channelkiina, la-aantiin ma soconayo. Wixii ra'yi, aragti iyo waxaad rabtiin dhammaan hoos commentiga inoogu reeba. Maasha Allah, soo dhawaada. Intaa videogan videogiis kulmeyna, waxaa iniga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.